Warbixintii waxa waaye si fiican ayaa laydinku soo gudbiyey sida sharcigu qabo. Markuu shil dhaco, tallaabada koowaad oo sharciga layska rabo sharciyan waa in hay-adda duulistu ay soo saarto ogeysiin in dayuuraddaasi dhacday, wixii ku dhinta ama wixii ku waxyeeloobay, taariikhda ay dhacday, dayuuraddu cidda shirkadda iska lahayd. Warbixintii way soo baxday. Waxaa ku xiga in muddo hal bil ah warbixin horudhaca oo in ay soo saarto laanta u qaabilsan shilal, baarista shilalka oo hoos tagta Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Tii warbixintii ayaa hadda soo baxday. Wasiirka ayaa noo approve garayn doona, insha Allahu tacaala. Laamahay khusaysaana loo kala diri doonaa. Tallaabada ku xigto saddexaad waxay tahay in laantaas baarista shilalku ay muddo hal sana ah soo saarto warbixin waafi ah oo maarata caddaymaheeda wadata, oo wixii lagu arkay black boxyada lagu arkay oo dhan ay ku qoran yihiin. Warbixintaas ayaa noqon doonta midda ugu dambaysa. Soo Ilaahay mahaddiis, shilkani wuxuu ahaa shil aad looga badbaaday, waayo diyuuraddu markay degatay muddo oo maaragtay hal daqiiqo ah ama 100 mitir in la eg ayay runwayga ku kor socotay. Kadib ayaa maaragtay cilladdu dhacday, markaas ayayna waddada ka baxday oo ay shilka gashay. Marka Ilaahay mahaddiis, waxaan main causeka ama waxa ugu weyn ee shilka sababana wuxuu ahaa dabayl diyuuradda dhinaca dabada uga soo dhacday, noqotayna wind shear waxa loo yaqaan ayay sababtu noqotay. Soo Ilaahay mahaddiis, kulli waa laga badbaaday, wax dhibihi ma dhicin. Maaragtay, Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Halla Airlines oo shacabkii daba gashay iyo guddiga diyuuradaha oo passengerkii dabagalay, badqabkooda iyo daryeelkooda daba kacay. Taasna waa waajibka shirkadda oo dayuuradda iska lahayd. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa laanta baarista shilalka diyaaradaha ee hoos tagta Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo iyadana waajibaadkeedii si saxa u soo gudatay, iyo shaqaalaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo ayaguna kaalintoodii ka soo dhalaalay. Ilaahay baana mahaddaas ka leh. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa maamulka garoonka iyo hay-adaha amniga oo kaalintii ugu habbooneyd markuu shil dhaco sidii loo maamulayay u maamulay. Insha Allahu tacaala waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay uusan shil dambe nala kulmin oo ay sidaas maaragtay noogu dhammaato. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada adduunka ugu shilalka yar. Waddamada deriska waxaa laga yaabaa maanta haddaa gasho waddamada hore u maray in maalin kasta shil diyuurad oo ama baalasha isku xogtay ama dab wuxuu injiinu qabsaday inaad maalin kasta aragto. Laakiin Ilaahay mahadii, Soomaaliya rateka meesha ugu hooseysa ayay uga jirtaa shilalka dayuuradaha. Waxa waaye 2022gii oo kaleeto wax shila Ilaahay nalama kulmin. Waxaa laga yaabaa waddamada qaarkood inaanay bil shil moogaan, laakiin Ilaahay baa nasiibkaana siiyey. Mahaddaasna Allah iska leh. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.